Waayo ninkii macnaha cunugiisii mooto lagu jiiri oo laiska gemi, haddii saldhigga aad tagtana oo lagu yiraaye macnaha wax aad meeshaan aad ka qaadaysa wax kale male oo idhahay Dhagaweyne, war ninkan masaakiinka ah jareernimo maa ku ciilaysaa u dhahay.
Waxaan ku suganahay guriga ay degan yihiin qoyska Yuusuf Cusmaan Sabriye oo wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan ee 13 jirka ah Cabdiraxmaan Yuusuf oo muddo ka badan 5 bilood sariirtan u saaran yahay. Siday noo sheegeen, wiilkan ayaa dhibaatada ka soo gaartay kadib markii uu galay shil ka dhacay agagaarka gaashaandhigga. Cadaalad darro ayay tabanayaan. Waxay noo sheegeen in dhammaanba hay-adihii garsoorka ay tageen ay ku hungoobeen inay cadaalad ka helaan, iyaga oo sheegay in loo adeegsaday awood dowladeed, lacag iyo sidoo kale awood qabiil, sida uu nala wadaagay aabbaha dhalay Cabdiraxmaan oo lagu magacaabo Yuusuf Cusmaan Sabriye oo intaasi oo dhibaataa u maray si uu wiilkiisa cadaalad ugu helo.
Wiilka yar oo ana dhalay oo bakaara ka shaqaynaya oo mooto ka soo raacay, mootadii haddii soo raacay waxay shil ku gashay mootada gaashaandhigga iyo inta u dhexayso suuqa eriga. Marka shilkii markay gashay mootadii, laba mootay ahaayeen, cunugii kee ahaa dhibka ku gaaray oo koombo ku galay. Labadii mooto waxay isku heshiiyeen ninkan oo dhibka gaaray in dembigii dusha laga saaro oo yidhaahiin meesha nin goob jooga ahay oo ii sheegay, nin sarkaal oo meelaha joogay ay soo qabteen. Waxay yidhaheen dhibkan naga badbaadi, taraafika iyo wixii ood la gelaysa la gal, cunugaa meeshuu ka baxay ka baxo, mootooyinkan kala qaad. Taraafikaa timidoo yiri, iyadoo cunugii macnaha naaga sii kala jiijiidayaan oo la dhaho isbitaal halow halow takhtar la dhahayo meelaha ku yaalo u dhow, naaga usii jiidayaan oo qaateen. Taraafika umaatay, taraafikadii iyo sarkaalkii is arkeen, sarkaalkii iyo taraafika waa isla hadleen. Haddayba isla hadleen, taraafikadii wixii mootooyinkii midna way jiiday, midna dushay ku saartay. Wadaha oo gaariga oo waday oo bahasha oo kala qaadihii oo waday waryaha waxaa la dhahaa ninka la yidhahaa Qurbaca la yidhaahaa, baarihiisana waxaa la dhahaa Cabdisalaam.
Yaa Qurbac la dhahaa marka? Taliyaha miya?
Wadaha oo Maya, wadaha oo gaariga oo xaga taraafiko yaa Qurbac la yidhaahaa, baarihiisana waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan.
mootada?
Sarkaalkaasna ayagoo kolleyba macnaha Waxay ka tirsan yihiin Qurbac iyo Cabdiraxmaan, waxay ka tirsan yihiin saldhigga fish traffic.
Halkee ka tirsan yihiin? Qaybtee ku taala?
Qaybta traffic waxay ku taallaa xaruntii oo ani hadda nin heer baadiina waa ahaye, marka waa geeska u dambeeyo badda ee waay meesha hadda macnaha aan ugu tagay. Waxaa dhacday inaa macnaha markaan tagay maalintii kiiskii waxaan ka helay nin Dhega Weyne la yidhaaho oo boqoraha ah. Dhega Weyne aan dhahay, Dhega Weyne, cunugaas oo habeen hore shilka meesha ku galay gaashaandhigga iyo suuqa ariga laba dhexdooda aan ka socdaa. Dhega Weyne wuxuu ii dhahay cunugaada darawalow ahaay, darawalow ahaay. Marka 11 laha soo maaha, 11 jirka soo maaha, haa, darawalow ahaay waay. Anigiiba haddaa socdaa yaa darawal ka dhigay? Aniga darawal isma ahayn, cunug yar waaye, suuqaasuu ka qaraabtaa, mootadaas kiruu kusoo raacay, haddana shilka hadday gashana bannaankaasaa laskaga tuuray. Yaa marka oo sheegay oo qoray magaciisii, aabbaha magaciisii, hooyada magaceedii, ani magaceeyii yaa geeyey 11 sano inuu jiro yaa sheegay? Dhega Weyne, marka waxaan kaa rabaa kiiskaas inaad macnaha si fiican aad igu faahfaahayso. Dhega Weyne wuxuu dhahay, niyow, macnaha markhaati ma haysaa? Haan dhahay, markhaati waa haystaa. Markhaatada maxaa haysaa wuu dhahay. Markhaatada meesha gaariga aska raacay, mootada aska raacay, meesha iska shaqaynaya, mootada aska raacay, ninkii saarayaa jooga waay. Hadda saacan ma ii keeni kartaa wuu yidhi. Haan dhahay, ii keenow dhahay. Taleefonaan diray, ninkii soo boodaan dhahay, wuu soo booday, wuu ii yimid. Waa kanaan dhahay ninkii, war adimaa saartay waa ninkaa mootada? Haa waay. Haa, mootada adimaa saaray waa? Haa waay.
Ninka oo mootada wada ma taqaanaa waay? Haa, waa kasaa waay. Markaasuu yidhi meeqa qof oo ku saarnaayeen? Ninkan cunuga yar iyo darawal kale ay ahaayeen yiri. Labadaas ayaa mootada anaa farmashaqaanan ahay. Waxaan ka sameeyey 11 saac iyo baray ahayd. Cunuga anaa fasaxay, orod macnaha xaafaddii aadaan dhahoy. Marka ninkii markhaatida ahay markuu warkaas sheegay, wuxuu idhahay, dheegweyne, cunugan xaquuqtiisa inaan raadiyo waaye. Adiga waxaan kugu haystaa macnaha dembiyaan kugu haystaa, gal qolka xir. Ninkii markhaatada aan u keensaday waa la xiri. Anuu yidhi, haye oday, ninka oo ma taqaanaa oo mootada lahay? Haa. Orod ninka mootada lahay soo qabo. Ma soo qaban karaan dhayaa ninka mootada leh. Ninka mootada leh anaa kasaan leh, waa niigeynaa, idinka ciidan igu darsada, anaa niigeynaa gurigiisa. Maayna ninkaas soo qabo. Ma soo qaban karaan dhahay, ninkaas ma qaban kari. Ninkaas saaki aan wada hadalnay, saaki haddaan wada hadalnay, wuxuu yidhi dowladdaa ku haysataa, ani waxaan kugu haysta male. Waxaa yeelaysaa dowladdaas la hadal, dowladda macaan bilow, wax aan kugu haysta male. Ani mootada waa leeyahay, waa ogahay, darawalkeyga waa yahay, laakiin mootadaas oo waxaa ku haystaa taraafiko dowladda ku haystaa. Waxaa un weexaysanayaa macnaha ani inaan nin oo iska tabar yar ahay, danley ahay, beeso oo wax aan isku kala furfuro aan ahayn, nin jareer oo masaakiin iska ahay. Waayo ninkii macnaha cunugiisii mooto lagu jiiri oo laiska gemi, haddii saldhigga aad tagtana oo lagu yiraaye macnaha wax aad meeshaan aad ka qaadaysa wax kale male oo idhahay. Marka nin masaakiin oo jareer oo cidda cidaan iskaga dhex noolaho cunugiisa la gemi waa xoolo oo xoolo ahaad saan lamana yeel. Naf Ilaahay uunta waaye, Ilaahay soo abuurta waaye. Xaquuqda inaanta bini'aadanimada waxa dhan ma ku jirto. Haddaan macnaha cantuuftaada qofkii gaartaa macnaha gacantaada la jirto waaye.
Hubiyo Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan ayaa cadaalad ka dalbatay dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa cunugeyga dhibka ninka u geystay Ilaaha ka jaasinahayaa. Waxaan rabaa cadaalad inaan helo. Cadaalad daro ayaa i haysaa. Cadaalad inaan helaan rabaa oo cunugeyga yaa inta ummad Nabi Maxamed oo tawxiidka wadaagto inay igu soo taakuleeyaan oo wax alla waxay ii heli karaan igu soo taakuleeyaan. Dhibina waaye, aniga masaakiinaan iska ahay, qaraabataan iska ahay. Yaa Ilaahay amarkiisa horta amarkaan amar Rabbi waaye, inkastoo oo mootadaas isku halaagma amar Rabbi waaye. Waxaan rabaa inta ummad Nabi Maxamed oo tawxiidka wadaagto yaa dal iyo dibad wixii joogo cunugaas oo dhibanaha ee maqalkayga muuqaalkayga ninkii arkaayo yaa inay igu soo taakuleeyaan, nin walbo tabartiisa iyo taagtiisa.
Daxfi Nuur, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.